Laba guddi oo ka kala socda xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Wafdigan waxaa kala hogaaminaya Xildhibaan Cali Jaamac Jangeli oo kamid ah xildhibaanada Golaha Shacabka oo hogaaminaya xubno 13 xildhibaan ah oo uu dhowaan magacaabay gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, iyo wasiirka wasaaradda cadaaladda ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Xasan, oo hogaaminaya xubnaha guddiga dhowaan uu soo magacaabay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xubnaha labada guddi ka kooban waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Gaalkacyo kusoo dhaweeyey mas-uuliyiinta maamulka Galmudug, kan degmada Gaalkacyo iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Gudoomiyaha degmada Gaalkacyo ee gobolka Mudug iyo gudoomiyaha gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Galmudug oo ka hadlay soo dhaweynta wafdigan ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin in guddiyadan ay Gaalkacyo soo gaaraan si markaasi looga wada xaajoodo waxyaabihii ama arrintii 14-kii bishan Juun ka dhacday magaalada Gaalkacyo.
Galabta waxaan halkan kusoo dhaweyneynaa wafdi loo xil saaray dhacdadii 14-kii bishan ka dhacday magaalada Gaalkacyo oo iskugu jira heer federaal iyo heer maamul goboleed Koonfur Galbeed. Gudoomiye Mudane Axmed Jaamac Jengeli, kusoo dhawow magaaladii Gaalkacyo. Dadkaan idin soo dhaweeyey waa reer Gaalkacyo dhammaantood, ama Baydhabo ha ku dhasho ama Gaalkacyo ha ku dhasho, laakiin reer Gaalkacyoodna waa idin ku soo dhaweynay. Waxaan leenahay soo dhawaada.
Annagoo heer gobol iyo heer degmo iskugu jira waxaan soo dhoweyneynaa wafdiga uu hogaaminayo Jengeli, oo runtii ay ka soo horeeyeen xildhibaano kaleeto oo Senator Cabdi Qaybdiid hogaaminayay oo ay u socdeen dhacdadii ka dhacday 14-kii bishan Gaalkacyo. Wixii dhaawacaana kulley Xamar baan u dirnay, wixii dhintana Allah u naxariisto, wixii wada hadalana waxaa wada yeelan doona senatarada ka soo jeeda deegaanka iyo Koonfur Galbeed. Waxaan rajaynayaa inay Galmudug mar walba ay u taagan tahay inay xalliso khilaaf wax kasta oo ku yimaada deegaankeeda.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Xasan, oo ka hadlaya gaaritaankooda magaalada Gaalkacyo ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey ujeedkooda halkaasi ay u tageen.
Dabcan walaa unan dararna maybu aha dhacdaday 14-tii ballan ku dheedii magaalada oo Gaalkacyo. Dhacdo kastana dheeda mayba lambahanya ogolaasho iyo in la xaliyo. Hoba la ogolaado may filaana in oo xal ku deeri doono, xalka la deerano may nagada doone xal oo mustaqbalka maamul goboleedyada Soomaaliya oo dhan anfaca doona. Reer Koonfur Galbeed meel barooga ma in sheegay mayba muqadasa in oo nabad la kawada noolada meel ka nooli cadaaladna la hala, taasana aan dareerna guud ahaan iidan mahadsantiin.
Xildhibaan Cali Jaamac Jangeli oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo halkaasi ka hadlay waxa uu sheegay in ujeedka halkaasi ay u tageen ay tahay sidii markaasi xal loogu dhammeyn lahaa dhacdadii 14-kii bishan Juun ka dhacday magaalada Gaalkacyo. Waxa uu markaasi aada u ammaanay howsha halkaasi ay ka wadaan xildhibaanada ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka dalka oo reerkaasi uu gaaray. Xildhibaan Cali Jaamac Jangeli waxa uu sheegay in ujeedkooda ugu weyn ay tahay in dhacdadii halkaasi ka dhacday dhowaan xal laga gaaro.
Waxaanan u soconnaa dhacdadii halkan ka dhacday sidii loogu dhammayn lahaa wanaag, dib u heshiisiin iyo xalinta arrintani inay u noqoto tusaale fiican Soomaalidoo kale oo dhan. Runtii walaac badan bay dhacdadaasi abuurtay, laakiin sidii aad sheegtay wafdigii naga soo horreysay ee uu hogaaminayey Jenaraal Cabdi Qeybdiid, Senator Cabdi Qeybdiid, iyo odayaal dhaqameedka iyo waxgaradka iyo maamulka Galmudug ee halkan hawshii ay ka qabteen aad iyo aad baanu ugu faraxnay. Dabcan intaanu joognana wadahadalla kolley baynu yeelan doonnaa, arrintaas in wanaag lagu dhammeeyo ayaanu u soconnaa.
Xubnahan labada guddi ka kooban ee maanta gaaray magaalada Gaalkacyo ayaa dhowrka maalin ee soo socota waxay kusii sugnaan doonaan magaalada Gaalkacyo, iyagoo markaasi halkaasi u tagay xalka gaarista dhacdadii 14-kii bishan ka dhacday magaalada Gaalkacyo oo lagu dilay dad 10 qof kor u dhaafay oo kasoo jeeda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadiyaha iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed,